Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka jawaabay wareegto ka soo baxday maxkamadda sare ee Somaliland, taas oo 7 maalmood oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland u qabatay inuu dacwad ay u gudbisay kaga soo jawaabo. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qoraal kooban oo ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxay u dhignayd sidan: Somaliland waxay in muddo ah ku jirtay colaado hadheeye iyo muran dastuuri ah, iyadoo uu dhammaaday xilkii madaxweynuhu looguna kordhiyey sifo sharciga baalmarsan oon lagu heshiin. Waxaa kale oo jirtay muran sharci oo madaxweynuhu abuuray, taasoo uu doonayo inuu doorashadiisa oo taagan, isagoo dantiisa eegaya, inuu doorasho kale oo aan shuruucda dalka meelna kaga qornayn ka soo horumariyo doorashada madaxtooyada si uu gabbood iyo cimri dherer uga dhigto. Waxaa faraha ka baxday qaybo dalka Somaliland ka mid ah, iyadoo ay si howlyaraan ah ay dhowaan Puntland ka qabsatay doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynuhu uu inoo sheegayo inuu Laasacaanood isla Puntland ka difaacayo. Bal waa yaabe, maxaa kala duway Sool iyo Sanaag oo labaduba dalkeenna ka tirsan yihiin, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa uu kale uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu intaasi ku daray: maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ayaa laga filayey in ay xalka qayb ka noqoto, waxaase muuqata inay ku milantay xukuumaddii oo ay u tafaxaydatay inay muranka darafka ka noqoto oo shaqadii golaha wakiilada soo gasho, taas oo baalmarsan mabaadi'da dastuurka iyo kala madax bannaanidii hay'adaha dowladda. Waxaa kale oo qoraalka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku sheegay ama uu ku yidhi: waxaan uga digaynaa inay hore ugu socoto tallaabadan guracan. Somaliland intaa taagan ayaa dhib ugu filane ee ha uga darina oo qaranka dhiigbuxu ku socdo dhaawac kale ha gaadhsiinina. Waa qoraal kooban oo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Dhanka kale, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna ka carooday islamarkaana dastuur jabin ku tilmaamay dacwadda ay maxkamaddu u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay ama ku yidhi: warqadda uu xeer ilaaliyaha guud u qoray golaha wakiilada ee ku taariikhaysan maanta iyo warqadda guddoomiyaha maxkamadda sare u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa ay marag cad ka yihiin in awooddii dastuuriga ahayd ee golaha wakiilada Somaliland ay toos ula wareegtay waaxda garsoorku, iyadoo uu dastuurku kala madax bannaanaysiiyey waaxyaha qaranka ee Somaliland ee kala ah garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta. In mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la eedeeyey laga qaado xubinnimada oo golaha laga saaro waxaa waajibkiisa gaar u leh golaha wakiilada, waxaana loo raacayaa dastuurka qaranka qodobkiisa 79aad iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. In meel kale awooddii ka maroorsanto waa gef iyo faragelin qaawan, waa arrin lafjab iyo dhaawac ku ah kala madax bannaanidii dastuurku waajibiyey nidaamka dowladnimada. Waaxyaha kala madax bannaani xilalka iyo awoodaha iskuma qabsan karaan. Taariikhda maaha markii ugu horraysay ee mudane laga eedeeyo ama golaha laga saaro intii aan anigu aan guddoomiyaha ahaa, ayuu yidhi murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhowr mudane baa laga saaray golaha, balse waajibka ka saarista xubnaha ee golaha ama maamuuska xayuubinta waxaa iska lahaa golaha wakiilada oo keliya, maadaama xubnaha golaha wakiiladu ay leeyihiin dhowrsanaan la mid ah ta uu madaxweynuhu leeyahay. Aqalka golaha wakiilada waxaa ku waajib ah, isagoo raacaya xeeroosaadkiisa iyo dastuurkaba, ka falcelinta tallaabadan ugubkaa ee waaxda garsoorku u qaaday dhanka sharci jebinta iyo maroorsiga awooddii golaha. Ugu dambayn, waxa uu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani: waxaan leeyahay ciddii sharciga aynu dhigannay ku tumataa iyada ayaa luminaysa sharciyaddeeda iskana xayuubinaysa wixii sharcigu siiyey.